Khilaafka dhexmara dadka ama isfahmwaaga waa arrin dabiici ah. Waxaa keenaya iskhilaafnaanta ay iskhilaafsan yihiin akhlaaqdooda, aaraadooda iyo qof walba sida uu u fikirayo. Mararka qaarkood meelaha ay ku soo kala koreen, sida wax u barteen, waxaa dhici karto inay iskhilaafaan aabba iyo ilmihiisa, waxaa iskhilaafa nin iyo xaaskiisa, walaalo ayaa iskhilaafa, dadka dariskaa iskhilaafa, dadka shirkadda ku ah ganacsiga iyo waxyaabaha kalea iskhilaafa, shaqaalaha, arrimaha daaqa iyo arrimaha siyaasadda iyo khilaafka meel walbuu galaa. Ha ahaado mid ku saabsan maalka laisku khilaafay ama hadal laisku khilaafay ama ficil ama dhiig waa dhacdaa laisku khilaafo iyo waxyaabo badan oo kale. Waxaa dhici karto khilaafka inuu socdo ou gaaro meel aanan aad u xun oo laga shallaayo, sababnay u noqdaan dadka dadka isku dirdira ama dadka fasaadiya mujtamaca dhexdiisa, qabiil qabiil ama qof qof ama qoys qoys ama siday doontaa noqotee. Islaamku wuxuu u sacyiyey, u socday, waxyaabaha uu u soo degayay ka mid tahay in khilaafka la yareeyo, la baabi'iyo, la xalliyo. Wuxuu sharciyeeyey al-islaax bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo. Arrintaasne islaamka waa booriyey, dadkana waa jeclaysiiyey, oo saddexda arrimood ee muhiimka ah ee qur-aanka uu tilmaamay ay tahay in loo shiro ayuu ku soo daray. Subxaanah: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqa'a mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Suurat nisa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka faqidda ay faqayaan iyo shirka ay shirshirayaan macno kuma dhisna, khayrna kuma jiro ilaa saddex arrimood in loo shiraayo maahe: sadaqa la aruurinaayo ama macruuf dadka loo sheegaayo aw islaax bayna annaas. Marka macruufka ayuu islaaxa soo hoosgalayay. Macruuf haddii la dhaho wax kastoo wanaagsan buu noqonayay, laakiin muhiimadda ay leedahay islaax bayna annaas in loo shiro, wakhti la geliyo, loo faqo, laysaga yimaado, loo ordo, mar kale loo shiro, wakhti la geliyo, baa si gaar loo sheegay, ayadoo ay macruufka ay ka mid tahay islaax bayna annaas. Markaasuu Ilahay wuxuu tilmaamay: waman yafcal dalika ibtiqa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka sidaa sameeya isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ajar weyn baan siinaynaa. Waxa uu leeyahay Imaamu Tabari asagoo fasiraaya aayaddaasi, waxa weeyaan waa heshiisiinta dadka kale ra'yi duunaaday, dadka murmay oo dooday lagu heshiisiiyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey, si ay ugu soo laabtaan walaalnimadoodii iyo midnimadoodii ay ugu soo laabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ay qaataan. Muhiimadda ay leedahay dadka in la heshiisiiyo waxaa ka fahmi kartaa sharciga wuxuu u baneeyey xataa in been la sheego si khilaafkaas iyo murankaasi loo xalliyo. Waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi, ma ahan beenaale midka dadka heshiisiinaya oo fayanmii khayran aw yaquulu khayran. Kadaab ma ahan, laysa alkadaab, beenaale ma ahan qofka dadka inuu heshiisiiyo rabo oo dadka wax fiican u kala sheegaya, fartiin oo aan sax ahayn oo laakiin been ah Oo dadka laakiin lagu heshiisiinayo ayuu sheegayaa. War ninkii hebel ahaa baan arkayo, wuxuu odhanayay, war maalin dhoweyd markaan hebel murmaynay anaa ka gardarnaa, buu ninkii yidhi. Kii kale wuxuu leeyahay, warniyo ninkaas waxaba dhici karto. Halkaasay ka bilaabmaysaa, kadib wuu isku keenayaaba. Marka waa war uusan odhan midkan buu kan usoo sheegay, kaas beenaalamaan. Xadiiskii kale nabiga sala allahu aleyh wasalam watuu odhanayay, laa yaxilu lkadibu ila fi halaatin, beenta ma bannaana, waa xaaraan, saddex maahee. Ninka markuu u sheekaynayo xaaskiisa ama xaaska ninka u sheekaynayso mararka qaarkood, iyo beenta dagaalka. Waxaa ku jirto dagaalka sir baa ku jirto iyo xeelaysi. Marka waxaad u socotid iyo meeshaa u socotid iyo ciidankaagii haddaad sheegtid, hadde waa khatar. Iyo midka saddexaad oo ah liyuslixa bayna annaas, qofka dadka heshiisiinaya inuu marka xoogaa uu ku dardaro oo uu yara suugeeyo, arrintaasi waa bannaan tahay, bal ee ajar buu ka helayaa, maxaa yeelay dadkuu isugu keenayaa. Alimaam Alkhataabi wuxuu leeyahay arrinkan heshiisiinta ah, islaax bayna annaas, waxa weeyaan waa arrin oo dadka ay ku qasban yihiin inay sameeyaan si walba oo wanaagsan oo ay u samayn karaan. Nebiga wuxuu leeyahay tusaale sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo soo sheegay laba reer oo Qubaa deganaa oo deris ahaa inay isdhagax tuureen. Markiiba nebiga loo sheegay, muxuu yidhi? Idhabuu binaa nuslixu baynahum, nakeena aan soo heshiisiine. Nebiga sal lay slam xataa salaaddii jamaacada waa ka soo dibdhacay, gadaal dambe uu ka yimid heshiisiinta dadka ayaga ah oo magaalada darafkeeda deganaa daraaddeed, oo nebigii oo ahaa khayru khalqillaahi iyo mas-uulkii u sarreeyey markaasi muslimiinta ayaa laftigiisii socday oo odayaal kaxaystay una tegay inuu soo heshiisiiyo. Hadda waa dhagax tuur oo dad ay dhici karto inay ay yihiin waxa is dhagax tuuray dhallinyaradii, suu nabiga u galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Saas liajligeed muranka iyo khusuumaadka iyo doodaha waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Dadka qaarkood danahooda ayay ka dhex arkaan, qaarkood masaalix kale. Waxaa ka dhalato cadaawad baa ka dhalato, waxaa ka dhalato naceeb baa ka dhasho, waxaa ka dhasho kala tag baa ka dhasho. Saas liajligeed sharciga wuxuu booriyey alislaax bayna annaas fi addimaa waalamwaal waalacraad, bal wa fi ladyaan, xataa diimaha, oo hadday dagaalamaan dad kala diin xataa in la heshiisiiyo. Sharciga intaas waa baneeyey. Qaala tacaala, alla waatuu oranaya subxaanah, wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu, ku dhega xarigga ale oo ha kala tegina. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi mar kale, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, hadday dagaalamaan laba kooxood oo ka mida mu'miniinta, heshiisiiya, intiina kale heshiisiiya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Arrintaasi, aayaddaasi wuxuu leeyahay waxay culays saartay oo xag alle ka imaaday iyo rasuulka sal alay wasalam oo mu'miniinta ay saartay an yattaquu llaha wa yuslixuu daata baynihim, inay Ilaahay ka baqaan oo ay dhexdooda isheshiisiiyaan. Arrintaasi culays bay ku saartay oo aayaddaasi waxay ku tilmaamaysaa inay amar tahay Ilaahayna inay ka cabsadaan, dadkana heshiisiiyaan inta iskhilaaftay inta aan ahayn. Saas liajligeed fadliga heshiisiinta waxaad ka fahmaysaa qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ratibay, uu yeelay, rataba calaa qiyaami bihi wailtizaami taqwa fiihi addukhuulu fii raxmatih, in la laazimo islaax bayna annaas.
Iyo in Ilaahay laga baqo, naxariista Ilaahay baa lagu galaa. Wattaquu llaha lacallakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacala wuu idin naxariisanayaa. Marka labada laga soo hadlayna waa Ilaahay ka cabsada oo dadka heshiisiiya, naxariista Ilaahay baa lagu helaa subxaana wa tacaala. Macnaheedu haddaanan heshiis laga shaqaynin, ha noqdo heerkuu doono ha gaarsiisnaadee, Ilaahay naxariistiisa naga siibmaysa waaye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay alislaax bayna annaas, waxa uu badbaadiyaa dadka muslixiinta iyo dadka kale oo dhanba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay ma ahaanin subxaana wa tacaala mid halaagaya degmooyinka iyo magaalooyinka gaalnimo ku halaagaya, wa ahluhaa muslixuun, ayadoo dadka ku nool ay yihiin dad ka shaqaynaya nabadda iyo cadaaladda iyo ka shaqaynaya. Waa sida hadda ay dowladaha u dhaqan yihiin gaalada. Gaalnimada keligeed halaag ma keento. Ilahay siduu halkaas noogu sheegaya in gaalnimo keliya loo halaagayo ma ahan, haddayba yihiin muslixiin, yacnii ay ka shaqaynayaan nabaddii iyo heshiisiintii iyo cadaaladii. Waxyaabaha ay gaalada u dhisan mu'asasaadkaasi waxay keenaysaa inay sii jiraan oo adduunka ay noolaadaan oo halaaggii uusan ku imaanin. Annagii muslimiin ahayn baa dhici karto inaan isdulminta iyo isgardaraysiga iyo cadaalad darrada iyo isku xadgudubka nagu dhacaaya aan samaynayno inay nagu dhacaan musiibooyin ay nagu dhacaan. Islaax bayna annaas waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka beriyeelay dadkaasi min annifaaq. Waa munaafiqiin dadka islaax bayna annaas ka diida. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Saasay leeyihiin marka la dhaho munaafiqiinta, war dhulka ha qasina oo ha labina oo ummadda ha isku dirina, maya, muslixiin baa nahay. Ha markaasaad waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu odhanaya: ina Allaha laa yuslixu camala mufsidiin. Dadka mufsidiinta camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma hagaajiyo. Qofka u ordaaya fasaad fi lardi laa yuslixu Allahu camalah, Ilahay camalkiisa ma hagaajinayo subxaana wa tacaala. Marka waa astaamihii munaafiqiinta ka mid tahay in islaax bayna annaas laga shaqayn waayo. Dadka qaar baa waxay yihiin dad ah fura u ah khayrka iyo nabadda, dadna waa dad u ah fure sharta iyo balaayada iyo fasaadka. Marka waxaa muhiim ah inaan noqonno dadka khayrka u ah furaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi ayuu tilmaamay: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka ku dhagaaya kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa oo salaada toosinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa muslixiin weeye, camalkoodu waan hagaajinaynaa. Ugu dambaystii, fadaa'isha islaaxa waxaa ka mida waxyaabaha ugu fiican waaye ee la sameeyo oo qofka uu sameeyo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati siyaami wasalaati wasadaqa? War waxa idinkaga fiican sadaqada iyo soonka iyo salaada ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa, noo sheeg bay nabi Allah sal slam. Qaala: salaaxu daati bayn, salaaxu daati bayn, dadka oo la heshiisiiyo weeye. Fa ina fasaada daati bayn hiya alxaaliqa. Dadka oo laisku diro, dadka oo laisku sallado, nabad la'aanta oo laga shaqeeyo waxay keentaa waa xaaliqa, waa xiirtaa. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diina. Odhan maayo waxay xiirtaa timaha ee diintay xiirtaa, lianna haddii isku dir dhaco, fasaad dhaco, nabadgelye la'aan iyo isnaceeb iyo kala tag iyo xiqdi iyo baaba iyo cibaado la'aan iyo diin darro iyo horumar la'aan baa imaanayso. Waxaana laga maarmaan ah in qof kastaba uu ku dadaalo Mustawaha uu gaarsiisan yahayba islaax bayna annaas. Waxay leedahay aadaab bay leedahay. Haddaan ka gudubnay aadaabtul islaax, waxaa ka mid a khaalisan liwajhi illaahi. Qofka ka shaqaynaya alislaax bayna annaas waxaa muhiima inuu yahay mukhlis, khaalis ah, Ilaahay dartii hawshaan u galay oo wax kale uusan u gelin. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Waa ujeedaa, ajar iyo xasanaad ayuu qofka ka helaya. Waxaa ka mid ah an yakuuna bilcadli, inuu cadaalad yahay. Hadduu labadan koox iyo labadan qof iyo labadan qoys iyo labadan qabiil uu u kala hiilinaayo, hadda islaax maahan, cadaalad darro bay noqonaysaa midda ayada ah. Waatuu Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala: fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Dadka walaalaha heshiisiiya, bilcadli ku heshiisiiya oo u garsoora, wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay cadaaladda iyo garsoorka ayuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Dadkaasi garsoorka iyo cadaaladda sameeyane Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo badan ayuu ku leeyihiin. Maalinta qiyaamane Ilaahay waxa weeyaan wuu sharfayaa. Bilcagsi, qofka khaa'inka ah Ilaahay wuu dulaynayaa. Islaax la'aanta iyo dib heshiisiin la'aanta iyo walaalayn la'aanta iyo dadka in la islaaxiyo la'aanteed waxay gaarsiisaa inuu fasaadkii faafo, quluubtii ay kala fogaato, quluubtii ay engegto, dembigii uu siyaado, qaraabogoysnimo ay noqoto, walaalihii ay isnacaan, qiyamkii iyo horumarkiina uu baaba'o, akhlaaqdii wanaagsanaydna ay baaba'do. Arrintaasna waxay keenaysaa halaag adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, dembigeena uu dhaafo, uu nagu irsaaqo wax kastoo wanaagsan oo fiican oo Ilaahay uu jecel yahay, oo ay ka mid tahay alislaax daatabayn, dadka oo la heshiisiiyo. Waxay ka fadli badan tahay salaadaha sunnada iyo soonka sunnada iyo sadaqada iyo waxaasoo dhan, maxaa yeelay ummadda jiritaankeeday ku xiran tahay. Sala Allahu calaa Muxamed waali.